Waxaan rabaa, waxaa soo socda, waxaa la yidhi, waxaa soo socda waxaa la yidhaahdo doorasho golo deegaan. Si gaar ah waxaan rabaa inaan ula hadlo guddiga la yidhi guddiga doorashooyinka heer qaran, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xuduudaha. Intay dhaqaaqaan oo Balcad tagaan, golaha deegaanka doorashadiisu hadda ka socoto ma ka shaqayn karaan? Ma ka shaqayn karaan. Balcad iyo Banaadirna waa laba, muxuu ahaa, Yaaqshiid iyo Balcadna waa laba degmoo xuduud leh. Inay yidhaahdaan golaha deegaanka degmada Balcad ma dhisi karno, laakiin waxaan dhisi karnaa degmada Yaaqshiid oo ay ka dhexayso oo la wada leeyahay, suurtagal maaha. Balcad dad waxaa jira Mudulood ah, Abgaal ah, oo aan Balcad kursi ku lahayn. Maxaa u diiday? Waxaa u diiday deegaan. Sidoo kale Banaadirna waa sidaas. Waxaan ku baaqaynaa waxyaabaha dadka isku diraaya ama in dowladdu dadka laga hor keena ka shaqaynayo, waxaan codsan lahayn in la yareeyo. Waxaan aqbalaynaa oo aan waafaqsannahay mar kasta doorashadu heer federaal ah ee Soomaaliya meel kasta ay ka dhacayso, waanu soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay, waana saboorti garaynaynaa, habeen iyo maalina u shaqaynaa. Laakiin golihii deegaanka degmooyinka gobolka Banaadira a lasoo dooranaa, isteedyada guddiyo laga keenay oo aan Balcad iyo Warshiikh aan tigi karin ayaa dhisaaya, Soomaaliya u tartamayso, wax macquul ah oo meaningful ah ma aha waxaas. Waxaan ku qanacsannahay reer Kaaraan iyagu inay isdhisaan, odayaashoodu, waxgaradkoodu inay inta kulmaan dadkii ayaga u mateli lahaa golaha deegaanku ay la yimaadaan. Sidoo kale Hodon sida Yaaqshiid, sida Madiina, sidaas ayayna ku saxan tahay, dowladnimaduna ay ku toosaysaa, waxaana cid kasta ay ka helaysaa xuquuqda ay u lahayd. Waxaan intaas markaan uga faa'iidaysto, waxaan rabaa si gaara inaan baaq ugu diro dowladda federaalka ah iyo dowladda stateka Hirshabeelle. Stateka Hirshabeellean ku hormaraa. Waxa uu doonayo waa doorasho qof iyo cod ah in uu ka hirgeliyo Hirshabeelle State degmooyinkiisa. Waxweyteen Mudulood waa dad tiro badan oo cod laga heli lahaa. Waxaa u tartami kara muxuu ahaa xildhibaan oo reer Hirshabeelle ah. Waxaa codka uga baahan kara madaxweynaha Hirshabeelle ee lasoo dooranayo. Waxaa codka uga baahan doona guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ama degmooyinka. Waxay uga baahan yihiin cod inay ka helaan ree Waxwateen Mudulood. Haddii maanta aada ixtiraami weyse, beri codka cid kaley siinayaan. Siyaasadda waxaa lahaa ii beeg aan kuu beege. Marka yaan la dayicin codka beri lagu tartami lahaa. Ree Waxweyteen hala siiyo xuquuqdooda si looga bedesho beri inay u codeeyaan. Intaas waxaan uga gudbaa Hirshabeelle. Waxaan la hadlayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalku, shacabka Banaadir waa shacab dulqaad badan, dowladnimada jecel, dadkana u naxariisa, in lala noolaadana mar kasta diyaar u ah. Waa dad aan dadka dulmin, waa dad dadka aan nicin, waa dad dadka soo dhaweeyo. Dowladnimaduna waxay ku taagan tahay shacabka reer Banaadir. Doorashada golaha deegaanka waxaa xaq u leh reer Banaadir, dadka degmooyinka degan. In la yidhaahdo edhikaarka ama ID-ga NIRA ay bixisaa wax lagu dooranaa, mid edhikaarka doorasha lagu sax maaha. Waxaan codsanaynaa in degmooyinka la tago, guddoomiyaha degmada, waaxda, laanta, falarka, tabeelaha, dadku waa is yaqaanaan, in laga diiwaan geliyo dadka degan ee guryaha ku leh ama degan oo la yaqaano oo ay is yaqaanaan dadka deegaanku, waa in la diiwaan geliyaa. Waxaan ka warqabnaa in degmooyinka qaar dad laga keenay Baydhabo, dad laga keenay Afgooye, dad laga keenay muxuu ahaa meelo kale, ee baabuur inta lasoo saaro la leeyahay ha loo gooye.
ID-gan. Waxaas wax soconaya maaha. Waxaan kaloon aaminsannahay in la yidhaahdo la kala saara dadka. Qaxooti xaq doorasho ma laha. Marba haddii ay, muxuu ahaa, UN ku u diiwaan gashan yihiin oo ay registered yihiin, doorasho ma geli karaan. Waxaa loo aqoonsanaa inay yihiin qaxooti. Kaamamka dadka degan, dadka ku tashanaya inay doortaan, waxaan leenahay ku tashanina. Doorashadu sidaad moodiin ma noqonayso, cidna lama boobaayo. Cid kasta waxay heli doontaa xaqeeda deegaan. Waxayna dowladdu ay, muxuu ahaa, ay aan ugu baaqaynaa sida isteedyada loo dhisaayo golayaasha deegaanka inay ku qanacdo, raalli ku noqoto in gobolka Banaadir degmooyinkiisuna sidaas lagu dhiso. Intaas waxaan rabaa inaan uga dhiga baaq guud ahaan. Waxaan kusoo koobaa ree Wacweyteen Mudulood. Waxaan rajaynaynaa dadka ugu horeeya ee hadda soo baxaya, Balcad imaanayo, in lagu soo dhaweeyo, la yidhaahdo waad hesheen xaqiini, waana mahadsantihiin.